Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf ii ah inaan maanta munaasabaddan qiimaha badan ee hal abuurka guryaha qiimaha jaban dadka barakacayaasha ah loogu doonayo inaan ka soo qaybgalo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Arrinkani wuxuu qeyb ka yahay dadaalada dowladdu ku doonayso inay ku xalliso baahiyaha guryaha iyo deganaanshaha dadka barakacayaasha ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mudnaanta siisay xalka waara, xasilinta iyo kor u qaadidda karaamada aadanaha, waxayna samaysay qorshe qaran ee wadiiqooyinka xalka waara oo la waafajiyey qorshaha isbeddelka qaranka, kaasi oo la doonayo in xal waara loogu helo 1 milyan oo qof oo barakacayaal ah. Xalkaasna waxaa ka mid ah guryo in helaan. Waxaa intaas sii dheer in dowladdu bixisay dhul oo dib u dejin loogu sameeyo barakacayaasha iyo dhammaan deegaamada dowlad goboleedyada oo dhan. Xal u helidda arrimaha barakacayaashu waa qeyb weyn oo ka mid ah nabadda iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Dalkeenna maanta waxaa ku nool in ku dhow 4 milyan oo barakacayaal ah, kuwaas oo ku kala firiqsan magaalooyinka waaweyn ee dalka. Dowladdu waxay aqoonsan tahay in barakacayaashu yihiin muwaadiniin leh xuquuq dhammaystiran. Keliya uma baahna gargaar degdeg ah, balse waxay u baahan yihiin, waxay mudan yihiin in loo helo xal waara oo ay ku helaan guryo ay degaan iyo dhul rasmi ah oo ay ku dhisaan noloshooda. Barnaamijkan maanta halkan lagu soo bandhigayo waa mid hal abuur iyo iskaashi dhab ah ku dhisan oo ka turjumaya wada shaqaynta u dhaxaysa hay'adaha dowladda, jaamacadaha, dhallinyarada Soomaaliyeed iyo saaxiibadda horumarinta. Aad ayaan ugu faraxsanahay in maanta la arko natiijooyin la taaban karo oo ku yimaaday wada shaqayn iyo feker Soomaali ah. Waxaan si gaara u bogaadinayaa soona bandhigista naqshadda guryo qiimo jaban oo deegaanka iyo dhaqanka la jaanqaadaya, kuwaasoo si weyn u xoojin doona qorshaha dowladda ee guryeynta iyo dib u dhiska barakacayaasha. Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay helidda guryo qiimo jaban iyo dhulal bulshada barakacayaasha ah u aragtaa qayb ka mid ah nabadeynta iyo dib u heshiisiinta bulshada Soomaaliyeed. Masiibooyinka dabiiciga ah sida abaaraha, fatahaadaha soo noqnoqda ay la socdaan xasilooni darro iyo barakac joogto ah ayaa sababay in malaayiin qof oo barakacsan aysan haysan guryo ammaan ah. Marka qoys barakacay uu helo guri iyo dhul rasmi ah, wuxuu helayaa xasilooni, xiriir bulsho iyo kalsooni lagu dhiso mustaqbalka. Xarunta Xalka Waara. Xarunta Qaran ee Horumarinta Reer Miyiga iyo Xalka Waara oo isku dubaridda mashruuca saameynta iyo arrimaha xalka waara waxay kale oo ka shaqayn doontaa, waxay la shaqayn doontaa Wasaaradda Howlaha Guud iyo bahwadaagta kale in loo helo, loo meelmariyo naqshadaha guryo la doorto maanta si ay u hagaagaan mashaariicda xalka waara, khaas ahaan kuwa hooyga la xidhiidha. Waxaan hambalyo u dirayaa kooxaha fikradahoodu guulaysteen iyo dhammaan ka qaybgalayaasha hawshan hal abuurka leh. Waxaan sidoo kale u mahadcelinayaa Wasaaradda Dib u Dhiska iyo Guryeynta, dowladda Switzerland, Netherland iyo Norway oo mashruucan saameyn maalgeliyey. Dhammaan hay'adaha fulinaya oo ugu horeeyo IOM-ta iyo wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo si wanaagsan uga shaqeeya arrimahan xalka waara.
Waxaan sii boorinayaa in aan halkaas laga sii wadno iskaashiga iyo wada shaqaynta si aynu xal waara u helno, u hesho bulshadeennu. Aad iyo aad baa mahadsantihin.